Aad waa mahadsan tahay, Dr. Maxamed Diin, sida wanaagsan su-aalahada aa nooga jawaabayso. Maanta haddii Dr. Maxamed lagu doorto xilka barasaab, diyaar ma u tahay in si cod shacabka ah aada ugu sheegto halka ay inta badan ku baxayaan lacagaha countiga oo ay ku jiraan qandaraasyada iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed?
Wallahi waxaan ku dhahay ummadda, haddii sida Ilaahay rabo iyo xadiidka oo nabigana faray aan ula dhaqanno oo transparency la sameeyo, kambani walbo oo miisku soo saaro qandaraaso haddii la siiyo oo miisku soo saaro, aniga waxaan jeclaan lahaa inaan sameysto press service oo ka hadlayaan arrimaha sayto, qofka ku guuleystay qandaraaska inuu ku helin qabiil, inuu ku helin inuu isoo doortay, inuu ku helin laanta adi kuu dhow, yani anigo governor u dhowahay, qaraabaan ahay, inay ahayn. Presska waxay soo saarayaan governor wuxuu dhisi rabaa wadadaas, contract 20 qof ha soo apply gareeyeen, 20kii qof contract waxaa la siiyey kambaniga si fiican wadadii oo taqaaniin oo meesha meel hebel ah soo dhisay, kaasaa la siiyey. Yani inay cadaalad noqoto oo dadka team dhan aan loo xil saaro oo shaqadaas qabtaan, oo markay soo saaraan dadkaas qandaraasa iyo wixii ku baxo ka shaqeeyaan. Taasaan leeyahay inaan maaragto usoo bandhigo dadka budgetka wax meesha ku baxayo tusayso. Waxaa yeelay tuxunka weyn maanta ka jiro gabana lagu eeday waxaa waaye shaqo socoto, laakiin ciddii shaqaynaysaan la ogeen, dadka reer Mandheera aan aqaanin, laakiin waxaa la socdo. Waxaa fiicnaan lahayd presska gabana wuxuu dhahay wadadaas yowma sabti, maalinka sabtida la bilaabaya, wadadaas kambanigaasaa la siiyey, lacagaasaa ku bixi doono, inuu dhaho saacad walbo dadka loo bandhigo oo dadkan ogaadaan wixii meesha ku baxay iyo kambaniga sameynay inay ogaadaan. Aad bay muhiim u tahay. Waxaad leeyahay marka waxaa yar wacyigelinta dadka in wax loo sheego. Marka presska shaqadooda waxaa ka mid ah waxyaabaha xafiiska governor kasoo baxa dhan inay shaaciyaan, ay sheegaan, ay dadka arkaan governor inuu shaqeynayo. Hadda governor inuu shaqeynayo inka lama ogo, waxaa yeele wax walba silenta lagu wadaa. Waxaasna ma fiicno, waxay ku keenaysaa dhibaato, waxay ku keenaysaa dibi doorasho dambe in lagu dooranaynin, ilaan dadka ma fahansanaba waxaa samaynaysid. Waxaan waa samaynaysaa, waqtina waa kaaga dhamaaday, laakiin information lama hayo inaa wax qabanaysid, in waxa qabanin lama ogo. Marka aniga press service team aa jiro, isleeyahay wax xafiiskayga kasoo bax dhan waa la shaacini. Maanta governor wuxuu la fadhiistay hebel hebel hebel, shaqadan uu qabtay. Governor wuxuu ku maqan isbitaalka ku maqan yahay, shaqadan uu qabtay. Maanta saddex qof oo India loo qaaday, governor wakiil ka noqday, lacagtooda dhiibay. Yani inaa bulshadu arkaan waxa maanta aan sameynayo, in lasoo shaaciyo oo mugdi la gelin oo la qarinin oo banaanka lasoo dhigo oo la arko. Taasaan leeyahay inaan insha Allahu tacaala saasaan leeyahay inuu usoo bandhigo.
Waa hagaag, aadoo mahadsan tahay, Dr. Maxamediin. Maanta haddii xildhibaanada MCA-yada ismaamulkaas Mandheera ama siyaasiyiin kaleba ama awood leh ay cadaadis kugu saaraan inaad qandaraas ama shaqo siisid qof ay iyagu wataan, waa haddii lagu doorto xilka barasaabka ismaamulka Mandheera, yaad uga hortegi lahayd faragelintaasi siyaasadeed?
Waa tii aan ku dhahay aniga odayaashii iyo culimadiinka oo ka shaqaynayo in quluubta dadka saxaan, taasaa muhiim yahay horta inaan ka bilaabo. Number one, MCA-yada horta waa muslimiin, waana dadkeena waay, ayagana bilaadin waay. Haddii aa u sheegtay aan isleeyahay inuu Ilaahay ka cabso, Qur-aanka haddii aa u sheegtid, hungurile waxaa ka arkin xoolaha masaakiinta muslimiinta iska leh, dadkaasoo dhan u dhexeeyaan, xoog inaa u isticmaashid, ani cadaadis igelisid, ay leedahay ninkan haddaa wax siinaynin maku dooranayo ama waxaad ma baalmaarinayo, bedelka ay dhihi lahayd, waxaan iskuula imaanayna ani adi kitaabka Qur-aanka xadiiska iskula imaanaynaa. Waxaan leeyahay niyow, haddaa Ilaahay ka cabsanaysid xishow, haddaad xishoonayninna waxaa rabta sameeyey. Marka MCA-da naftirkood markaan soo galo waxaa u malaynaa inaan la qaadan doono shaqadan soo galay, gabanaan noqday, Ilaahay waana weydiin doonaa. 2 maalin adduunkaan joogaynaa, meesha waa ka tegaynaa. Waxaan ka rabaa inaan dadkan si daacada u adeegno oo aad ka dhigtid inaa meeshaan lacag aad ka helin, aad ka dhigtid inaa maaragtay meeshaan waxqabad un inuu iskala shaqeyno oo howshaas isla xoojino, isla qabano. Isleeyahay marka haddaa quluubtooda aan saas u taabto Dad fiican waa ayagana naftirkood dabcan, ileen dadka bulshada ay ka soo jeedaan. Niyow gabanaha siduu wuxuu fiiriyey iyo arrinka anaga wadno isku mid maaha inay dhahaan. Still waxaa ku soo laabanaysaa marka culuntii shariicada ahayd inaan adeegsado oo qofka qulubta ka taabto, aan wax ka fahansiiyo, anigoon xanaaqin, anigoona oo aflagaadeynin, anigoona carqaladeynin oo dhibaato u geyninin, anigana dhibaato lii keeninin. Saacad walba aniga waxaa noo dhex yaallo kitaabka Qur-aanka, xadiidka, inaan isku imaano islena ilahi muxuu ku leeyahay markaa taan ii leedahay, Ilahay muxuu na faray inaan ku sheego.
Adaa mahadsan tahay, Doctor Maxamediin. Weli dhegeystayaal, Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari ayaad dhegta u raaricin haysaan. Qaybihii dhaceen ku guda jirnaa dhegeystayaal barnaamijkeena Hogaanka Star, arrimaha gobolka Waqooyi Bari. Sabti weli baan ku eegno inta badan xaaladda gobolka Waqooyi Bari ayaan barnaamijkan ku falanqeynaa dhegeystayaal. Maantana waxaa marti inoogu ah dhegeystayaal barnaamijka oo dhegeystayaal aan waraysi kala yeelanaynaa, sidaan horaan idinkugu soo sheegay, Doctor Maxamed Cali Aadan oo ah nin dhalinyaro ah kana soo jeeda ismaamulka Mandheera, sidoo kalena ah hadda musharax u taagan xilka kursiga barasaabka ismaamulka Mandheera. Qeybaha dambe barnaamijka dhegeystayaal, qaadka tooska idinkuna fursad waan idiin siin doonaa oo su-aalaha aad jeclaan lahaydeen ama aad qabtaan inaad maanta soo weydiisaan Doctor Maxamed Cali Aadan, fursad waan idiin siin doonaa oo su-aalihiina waan idinkaga jawaabi doonaa. Waa qeybihii dambe barnaamijka, balse intaasi ka hore waraysigeena ayaan kusii soconaynaa dhegeystayaal. Su-aalaheena kale haddii aan Doctor Maxamed aan eegno, Mandheera hadda waxaa ka jira baahiyo waaweyn ah dhinacyada waxbarashada haddii ahaan lahayd, sidoo kale caafimaadka, sidoo kale biyaha, wadooyinka iyo shaqo abuurka. Haddii miisaaniyadda countiga aysanba ku filnayn dhammaan baahiyahaasi, sidee ayaad u kala horumarin lahayd ismaamulka?
Wallahi taas waxaan la wadaagayaa number one shacabka. Shacabka inta u yeero, press u qabto, aan dhaho baahiyo badanaan hayo oo hadda aad soo sheegtay, laakiin midee aan isleedihiin aan priority saaraa maadaama dhaqaalaha ku yaryahay? Priority-ga ku wadaa. Marka priority-ga hadday sheegtaan niyo biila-aanan hayso, xoogga dhan waxaa isu geynaa biyahaas. Hadday dhahaan niyo wadooyinka iyo meelahan aan marayno dhibka ka jiro, xoogga dhan waxaa isu geynayaa meeshaas isu geynayaa. Waayo hal qofaa tahay, lacagtaa kugu yar, waxa qabanaysid malahan, budgetka cariiri ku jiro, waxaas dhan waa kala kaashanayaa ummaddaasayto inay ii sheegaan niyow hee dhaqaalaha haddaan wax ku qaban karo waxaa dhan kuma qaban kari, maxaa muhiim idin ah aan in sameynayo? Haddaanan biyaha xoog dhan waxaan saarayaa biyahaas. Hadday dhahaan wadada, taas isku geynaa xoog dhan. Caafimaad bes xoog ka saar hadday dhahaan, taas la xoog ka saaraya. Dowlad tashi ku timaada, wa amruhum shuuraa baynahum, sidii Ilahina faray. Dadka waxay qabaan waa inaa hoggaanka sameeyaa. Inaad fikirtid aad leedahay niyow caafimaadkaas dhakhtar ahay, inaad isu iljibisid aad leedahay meeshaas farsamo ka samaysan kartaa, shacabna ma ogi, ma ogo, taa inaan sameey maahan. Shacabkaa weydiinayaa, maxaa is leedihiin budgetku yar yahay, intaasoo qodobaan wataa, maxaa is leedihiin middaa xoog saarayo teewa tii ay doortaan baan xoog saarayaa. Taasaa markaan is leeyahay hadduu budgetka ku filnaan waayo, baahidaas waxaan ku wajahayaa baahida shacabka doorta, taasaan dul istaagayo, xoog saarayo.
Waa hagaag, Doctor Maxamediin, aad oo mahadsan tahay mar kale. Haddii maanta ama markii lagu doorto xilka barasaabka ismaamulka Mandheera, haddii aad ogaato in mas-uul ka tirsan maamulkaaga uu ku lug leeyahay musuq maasuq, xitaa haddii uu yahay qof ku taageerayba doorashadaada, ma qaadi doontaa tallaabo sharci ah oo ka dhan ah isaga?
Wallaahi waxaa ka mid ah
Waa haddii aad ogaatidba in oo xilka marka aad shaqada ku guda jirtid oo markii lagu doortay kadib aad ogaatid qof maamulkaaga ka mid ah oo arrimo musuq maasuq ah ku dhaqaaqay.
Wallaahi taas aniga waxaan ku leeyahay qofka haddii uu kugu handadiyo, wariya anaa kusoo doortay, wax ii qabo, taa waa betrayal. Gacmaan ku xirayaa, meela u socotid ma lahan, anaa meeshaan ku keensaday, sidaa raba sameey, taa isma keenayso. Ma fahamte? Maadaama uu qaraabo ataa toos duu noqdo, hataa haddaan la xiri karin, waxaa samayn kartaa waa u jare, waa u jaraysaa. Waxaa ugu jaraysaa waxaa waaye, ninkan wuxuu ku wadaa naartuu ku wadaa, xumaanuu kugula shaqayn rabaa.
Meel xunuu ku geen rabaa. Saacad walba wuxuu ku tusayaa anaa ku keenay, anaa ku keenay, anaa ku keenay. Waa betrol aada ugu xun oo madaxda taasa haysata hadda. Ninkan maba aaminsanaba Ilaahay baa dad doorta. Ilaahay samadaas korkiisa duudha ninkaasaan jeclaaday, ummaddan ha jeclaata, hala doorto, waa lagu dooranayaa. Ninkii aad is leedahay meeshuu ku keenay inuu ku riixo, ku riixo, ku riixo, naarta kugu rido oo berrina su-aashaas adi lagu weydiin doono, taa dhibaato weyna keenaysaa. Qof walbo xumaan u socdo oo ku leeyahay niyo aniga adaan kusoo doortay ee howshan ila qabo oo saan, haddii kale saan uu ku dhaho, waa u jare. Waxaa u jaraysaa fi sabiillah u jaraysa. Maxaa yeele qofkaa naartu ku wadaa, qiyaaman adaa wax laga weydiinaya. Isagana mar carqaladeen maahan, wax rabaa sameeyo. Laakiin doorasho ama wax lasoo doorto, Ilaahay hadduu cirkaas nacam kasoo dhihin laguma dooranayo. Saacad walba marka waa inaad daliishataa Ilaahay subxaanahu watacaala baa maanta ku dhiibay, isagaana kaa qaadi karo. Qul illaahu maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa. Ilahay baa Qur'aan ku dhahay. Ilaahay baa mulugta dha iska leh, isagaana bixiyaa. Ninaa inuu ana qab anaa 10 qof oo dadaan kuu xiray, dadkaasaa kusoo doortay, waxbana iima qaban, taa ma shaqeyno sheekh. Anaga waxaan u socona agenda weyn oo dadka in united laga dhigo, isla jecelsiiyo, howl weyna meeshaan taallo. Aragtada gaabnaasha saa u gaabantahay kale waxaad ka aragtaa 15 qofaan ku keenay, telefoon igama qabanaysid, dadkay dhanaa ku doortay, rrr, waxaas kulli waa been. War haddaa i dooranaysid, diintaad jeceshahay igu dooro. Haddaa igu dooran rabtid qabiilna, waa sidaan, waa sidaan, waa sidaan, ogow muluugta Ilaahay baa bixiyaa. Aniga taas box kuma galay inay dhahdid 20 qof aan ku keenay, dadaa meelo kugu xire, taa ma shaqaynayso. Saaxiib, magaaladaada gal, shaqayso, wax lagugu caawinayo sheego. Meel intaa fadhidid dadaan kuu keenay lacag soo dir, waa laga fiican yahay. Lacagta ummadda iska leh. Waa ay soo dooratay, yes, sheeg kayfiyad aan adiga ku shaqaalaysiinayo, saa u shaqaysatid oo u noolaatid sheego. Dadaan kugu xiray, dadaa ii xiran, dadkaasaa kaa gadaya, taa ma shaqaynayso insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Maanta Dr Maxamediin, maxaad shacabka ugu sheegi lahayd? Qof kale Mandheera waxaa soo maray hogaamiyaal badan, haddana dhibaatooyinkii waa un kuwii hore. Maxaa Dr Maxamed Cali Aadan ahaan aad kaga duwan tahay?
Niyow, aniga waa kusoo halaali, waxaan ku lahay Ilaahu PhD qab, Ilaahayo waxaa rabta qab, haddaadan ku hoggaansamaynin wixii diintaadu ku fartay. Xadiidka muxuu ku leeyahay? Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Haddaadan taas aan lahayn, xishood maba liidba. Marka waxaan is leeyahay dadka reer Mandheera mar walbo khaladaad waxay ku galaan lacag iyo qabaa'il, waxaas ku doortaan. Ana waxaan dhihi lahaa Nabiga sala Allahu alay wasalam markuu dhahay salaada yaa inka bixinayo, midkiina kii ugu diinta yaqaano, Qur-aanka yaqaano, imaamka dhigta, soo ma? Aniga waxaan leeyahay nin reer Mandheera haddaad tihiin, baraasabyaasha meesha u taagan dhan midka ugu diin fiican, akhlaaqda u fiican, oo berri qaala tacaala qaala rasuulullahi haddaa lagu dhaho nugul oo degayo oo dhahay wallahi waa run, Ilahay baa saan faray, khaladaan galay, inuu fahmo. Marka waxaad doorataan nin diin iyo maadiga leh. Dhinacana dhakhtar buu ka yahay ama macallin uu ka yahay ama baalkuu ka yahay, laakiin dhinac Qur-aanka iyo xadiidka iyo diin jecelka iyo inuu culimmadu wax ka dhegeysto, nin noocaasa inaad doortaan. Waayo qofka mar walba waxaa istaajin karaa, celin karaa hadal Ilaahay, hadal Nabiga sal slam, ama wixii dadka ah waxba kama soo qaadayo. Marka saacad walbo waxaad doorataan dad diin ku salaysan. Culimmada aniga oo kale hadda dhakhtar ahay, dhinaca diintana diploma Islamic study shareecan ka wata, kutubaha soo dhameeyey. Wallahi wax badanaa jirto Alla ka cabsi, xadiidaa xasuusanayaa, Qur-aankii xasuusanayaa. Marka masuq maasuqayga baska yarba, cabsideeda waxaan ku jiraaba niyo bismillah, maya, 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 madrasaasa ku jiraa. Nin noocaas marka ummadda doortaan, ummadda horumari, meel fiican ugu gaarsiina qof noocaas ah. Ama qofka diinta ku yar tahay, culunta diinta ku yar tahay, saaxiib, ninkaas ka filo wax walbo inuu samayn karo, wax walbo inuu samayn karo. Hadduu masuq maasuq tahay, hadduu ha ku fiirinin bes hebelow ka imaada China kusoo akhristay, dhakhtar weyn waaye, hebel weyn waa fiirinin. Waxaa fiirisaa Qofkan qaala tacaala qaala rasuulullaahi muxuu leeyahay. Aniga camal example waxaan ku dhahay, dhakhtar waa ahay, laakiin governor inaan xafiis ku jiro un xafiisba iska joogo taa iima shaqeynayso. Waa nin dhakhtar ah, ward kana joogo, laakiin governor haddii la dhaho governorka aw governorka xafiiska lagu sugo, wardkuu joogaa, patient la joogaa. Waa wax qariiba, layaab ah waay. Midii kale aan ku leeyahay, maalinka jimcada masaajid jaamica mosque intaan ka istaago aan khudbeyn karo inaan soo qaato waa governorgaadi waay. War cajaayib badan. Shalay wuxuu jooga wardka, maanta salaada jimcada khudbada isagaa taaganba meeshaan, bismillahi raxmaan raxiim, khudbada bixinayo oo bulshada wax ka jiro wacyigelin naftirka isaga horseed ah isagaa sameynayo. Way ku farxaysaa because wuxuu ka yahay nin weyn, bari kama aha. Saacad walbo masale ay keenayaan diinta oo loo fasiraya. Yacni waxaa waaye nin shaamil ah waaye oo wax walba wato ha oo ummaddu u baahan tahay.
Aad mahadsantahay, Dr. Maxamediin. Dhegeystayaal, qeybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeena. Dr. Maxamed, maanta Mandera waxay leedahay dhul ballaaran iyo bulsho ay ku badan yihiin xoola dhaqatadu. Sidee ayaad u horumarin lahayd dhaqaalaha xoolaha, ganacsiga, fursadaha shaqo ee dhalinyarada aysan ugu qasbanaanin in ay shaqo u raadsadaan meel ka baxsan countiga, sida hadda Gaaris oo kale iyo magaalooyin kale ay u raadsadeen?
Wallaahi waa sheeko aan mar walba aan rabay in la keeno. Nin xoola dhaqata haddaan nahay, marmar abaarna soo hayso, xoolihii naga dhamaadaan, aniga waxaan qabaa ummadda inaan ka dhaadhiciyo. Number one, kaalinta koowaad aan sameynayno waxaa waaye inaan maadaama geeskaas aan deganahay international airport inaan samaysano. Maraa jirto in la fahansiiyo oo Caro Airport mar laga hadlay 1000 acres baa la rabaa. Hadday ogaan lahaayeen muhiimadda ku jirto, reer Mandera ma diidi lahayn. Hadday ogaan lahaayeen muhiimadda meeshaas ku jirto airportkaas, reer Mandera ma diidi lahayn. Ani waxaan leeyahay airport aada u weyn oo international caalami ah inaan samaysano, number one, oo diyaaradda u duulaan, number one. Number two, maadaama dadkeena xoola dhaqatada ku badan tahay oo xoola la haysto, geel, ari, waxaan la haysto, mar walba ayagoon halu qaadin abaar imaado, kan 100 ari ka dhinto, kan 100 lo ka dhinto, abaarta saameyso. Waxaan leeyahay maadaama international airport aan leenahay, airport agtiisa waxaan ku dhisayaa kawaan international ah oo caalami ah, kawaan oo caalami ah oo loo dhoofin doono hilibka ariga iyo geelka, loo dhoofin doono dhulalkaas Khaliijka ah. Meesha waxaa ku haystaa garoon caalami international ku haystaa oo diyaarado soo fadhiistaan. Agtiisna waxaa ka furaysaa kawaan oo international ah. Marka xoolaqato waxaa lagu dhahayaa xilliga abaarta waa la yaqaanaa, xilliga erigaadu wuxuog leeyahay oo ku badan yahay, intuu abaarta imaanin xoolihii gad, inteed geyni kawaanka gey, ha lagu qalo, lacag ha lagu siiyo, dibadaha loo diro. Ariga waxaa ka gadaa mid commissionka marma kuwii hilibka kawaanka aad ka gadaysaa. Haddii aad leedahay 200 oo ari, aa og tahay timetableka waxaa ku qorshaysan abaaraa soo socoto, waa la yaqaanaa abaarta waqtigeeda, xilligeeda waa la yaqaanaa. 40 bil abaaraa soo socoto, bedelka 100 ari iga dhiman lahaa, intaan manage gareyn karo oo abaarta kale ku sugan karo aan haynayaa, intii soo hartay inteen geynaya? Inteen geynaya? Bedelka hadhow laba laba kun iyo rakhriis la gedi lahaa, xaggeen geynayaa? Waxaan geynayaa kawaankii. Marka la qalo intee loo dhoofin? Dibadaa loo dhoofin. Anaga dhan waxaa u malay sida hadda Kikuyudan waxay ku nool yihiin caano, milk iyo coffee, waxaasay keenaan, waxaasaa laga gadaa, warshadooyin bay ka gadaan. Anagana maadaama coffee iyo caani waxaas aan lahayn, waxaan xoog saaraynaa hilib ari, hilib geel, hilib baalki ah in la dhoofin karo xiliyaha abaarta soo dhowdahay. Marka nin walbo intuu manage gareyn karo, intuu xanaanin karo ha reebto, intii kale kawaanka ha geeyo, lacag ha qaato, bedelka abaarta imaan lahayd 100 kaa dili lahayd. Waxaa leeyahay marka taas ama ay leedahay waan wax ka qabanaya. Marka waa garoonka caalamiga in la dhiso iyo kawaan caalami in la dhiso oo dadka livestock ka faa'iidaystaan, xoolahaas in dibadda loo diro.
Waa hagaag, Dr. Maxamediin, aad baad umahadsan tahay. Weli Star FM aa naga dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Qaybihii dhexe barnaamijkeena Hogaanka Star, arrimaha gobolka Waqooyi Bari, oo maanta uu dhegeystayaal marti noogu yahay Dr. Maxamediin Cali Oo ah nin dhalinyaro ah kana soo jeeda ismaamulka Mandera, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka barasaabka ismaamulka Mandera, ayaa barnaamijka maanta marti noogu ah, dhegeystayaal. Waa hagaag dhegeystayaal, 10-ka barqanimo warkii aad dhegeysan doontaan haddii barnaamijkeena aan kusii soconno. Ee dhegeystayaal, Dr. Maxamediin, soo dhow mar kale. Haddii aad maanta lacalla ay dhacdaba inaad doorashada ku guuldareysato, ma sii wadi doontaa inaad bulshada Mandera u adeegto oo aad ka shaqayso arrimaha aad maanta u ololeynayso, mise siyaasadda ayaa ku ah oo keliya waddada aad guul ku gaari karto xilka barasaabka? Maxaase dhici karaa in haddii maanta aad ay dhacdo in xilka barasaabka aad ku guuldareysato, ma sii wadi doontaa ololahaaga?
Wallahi waa wadi doonaa, ilen si walba wax lagu wadi karaa. Haddii uu isleeyahay lagu dooran waayo, ololeynta waa wadaynaa. Waxaa hadda u taaganahay waa wadayaa, maxaa yeelay bulshada inaan dhex galo, aan saacideeyo dhinaca cusbitaalka, bulshada inaan ka galo dhinac walbo, inaan maaragtay shaamil ah, waa sii wadaya, dhib malaha taas. Wallahi waxaan dhihi lahaa shacabka Mandera, hadda abaaraa jirto, lacag la-aan waa in ku dhacday, dhibaato badana in haysato. 2013ka ilaa 2017 sida ay hedeen lacag, shaqo, wax walba saa u lehedeen, 2017ka saa u kala jabteen oo qabaa'il iyo qurun iyo balaayo gasheen baa inkaartaasa in qabsatay. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu leeyahay wactasimuu bixablillahi muslimiina tihiin wa kuntum calaa shafa xufrati min naar fa anqadakum minha. Maraa isnacdeen, isdagaasheen, hala inka dhignay. Marka hal inka dhignayna waa badbaadeen, barakada in soo daadatay, wax walbaa hesheen. Mara kala jabteen 2017ka ilaa hadda oo lasii kala jabayana, abaar, qaylo, qahar, lacag la-aan, mushkilo dhan inku dhalatay. Waxaan ka tagnay wixii Ilaahayna faray. Waxaa ka mid ah wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Warniyow has qabsano, hal aan noqono, walaa tafaraquu. Fiiri, ummad isku duuban, Ilaahay ummadda isku duubshaan wuxuu og yahay in wax weyn ka imaanayaan, ka dhalanayaan. Hadda Kukuyudan muslimiin ma aha, laakiin waxay kaga faa'iidaystaan, adig kaga horeeyaan. Walaa tafaraquu, ha la kala jabin, isku duubni samaysta. Taa daraaddeed oo yar Ilaahay ma fiiriyo nin kuwana gaala. Ilaahay wuxuu gargaarayaa kii amarkiisa qaato. Dadkan amarka Ilaahay waa qaateen. Walaa tafaraquu, ha la kala jabin. Ayago Mandera waxaa soo maray, ayaga markay isku duuban yihiin waxay qabteen. Hadda devolution ka hor reer Mandera hal ay ahaayeen, wax badan, business, wax walba horumar waa gaareen. 2013kii weli united ay sii noqdeen, ilaa 2017ka hal bay noqdeen. Lacag nin walba maalinkaasu heer weyn gaare. Jabitaanka la kala jabay ilaa maanta ah, masuul ka hadlay oo dhahay nimiyow wadadii saxneed oo unity ah, isku duubnashada ha u laabano, mid dhahayo ma soo bixin. MCA ka bilaaw ilaa governor, wax duntii sii kala furay mowgii, wax isku imaana ma laha. Marka aan waxaan leeyahay meeshaasaan laga haystaa. Waxaan leeyahay reer Mandera, waxaad doorataan masuul diin ah yaqaano, culumta kalena yaqaano, oo idin wax taro, oo ku dooranaysaan. Ninkan waxaan ku qaadnay Qur-aanka iyo xadiidku xambaarsan yahay. Waxaan is leenahay marka waa duldhignay xooggeenna, awooddeenna, lacagna kama qaadanayno, saan baan ku dooranaynaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu kuu soo saari doonaa dad united ah oo ku jecel oo galgacal leh oo wax walba ah inuu kuu soo saaro. Waxaad ogaataa masuulka lacag daadiyo, hadduu hadda lacag badan Mandheera wax ku baxdaan leeyahay, intaasoo bilyan haddaa haysan gaban uma istaagi kartid. Waxaas waa been. Shacabka shacab fiican waaye, lacag la-aan ay ku dooran karaan, laakiin waa la hadlay shacabka si lacag loo siina heer waxay galaysaa masuul xun oo useless ah inay keento, maadaama lacag uu leeyahay masuul xun lasoo doortay. Midkii lacagta daadinaya Ilaahay wuu weydiinayaa masuulnimadiisa iyo siduu wax ku sameeyey iyo lacag ku bixiyey inuu soo galo inuu dadku ka dhibaateeyo. Midkii maamul xun doorto, lacag qaato oo doortana, waxaa u malaynin inaad ka baxsan tahay. Waa adiga yowm alqiyaama lagu weydiinaya, ile masuulkan adigaa keene. Wax masuul diin garanaynin oo kuu naxariisaynin, dadka u nugleynin haddaa aad keentid, adigana waa lagu weydinaa. Asaga hal su'aal la weydinaa, waxaa leeyahay okay, lacagaa lagu dhiibay, Dadaa kusoo doortay, saanaad yeeshay, su-aashaas isagii rabbigiisa u taallaa. Ama adiga oo lacag qaadatay oo mas-uul adigoo in lacagtaas ku tustay aad keentay, adna waa lagu weydiinayaa sababtaa meeshaas ninkaa u keentay. Ha ilan doorasho waa la doortaa qofka, nin xun inaad qabata aad meesha keentid, adna waa lagu weydiinayaa. Marka mas-uulka hadduu xoolihii ku ciyaaro waa la weydiinayaa, midkii mas-uulkaas tuugna keeno asagna waa la weydiinaya yowma alqiyaama. Maxaa yeelay wax waa arkaysay, wax waa laguu sheegay. Ilaahay wuxuu ku dhahay sifada dad lagu doorto fiican oo wanaagsan, number one, diintiisa iyo culunta inuu leeyahay eega. Haddaadan taas aan fiirinin, mugdiga wax kusoo dooratid, su-aal adinuu ku taallaa, ilan mas-uul xuna dad u keentay oo dadka laalushayo, dilayo, dadka dhibayo. Marka number dhan waxaa leeyahay ha idin kala caddaato dad fiican oo diin leh, culuntan xambaarsan, Alla ka cabsigana ku dheer in la helo. Taa waa in laga shaqeeyaa. Mas-uulnimada bes ma ahan ninaad iska dukan karo, khamiista jimco soomi karo, oo laakiin culunta qur-aanka xadiid waxba garanaynin, kaas isku mid waaye. Wuxuu keenay diinta dukana bes keenay, taas bes kuma siintay safkor ku duko kuma siinayso. Ninkan safar aada ugu dugta nin culunta diinta ah very important ah, waa rasimaalka oo qof lagu soo doorto waay. Arintaasaa leeyahay. Marka reer Mandheera waa idin soo baxay insha Allahu tacaala, waa wiilkeeni Mandheera town kasoo dhashtay oo qabiil iyo waxba ku salaysneen oo hal iin ah inay xambaartaan ay qaadaan aan isleeyahay.
Dhegeystayaal ee maanta aad jeclaan lahaydeen inaad dhegeystayaal ee musharaxa u taagan xilka barasaabka ismaamulka Mandheera aad weydiin lahaydeen, iminkan dhegeystayaal waad soo beegsan kartaan oo su-aashiina waxaa si toosa iminkan u diyaara inuu idinkaga jawaabo Doctor Maxamediin Cali Aadan oo u taagan xilka barasaabka ismaamulka Mandheera ayaa la diyaara su-aashiina. Bal dhegeystaha ugu horeeya, Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam raxma.
Macalin Bare.
Soo dhow, Macalin Bare.
Takhtarka waxaa waaye aniga su-aal ma qabee.
Haa.
Horta countiga mogta waxaa waaye ilmaha nursery waxaan ay shaqo kuleeyihin mogta.
Haa.
Marka waxaa waaye yani ogo waxaan dhihi lahay sheekha, maadaama asaga xagga diinta waxaan aad u culeyska saaraha, ilmahaas carruurtaas yar ha u sameeya macalimiin oo diinta bara. Primarygana saas oo kale macalimiin oo wax baraan oo diinta baraan, sidii zamaani oo macalimiinku qur-aanka oo diinta bari jiray. Haddii asan qori kalena waa fiican tahay ilaa secondary. Taas waa midaas. Midda kalena waxaa sheegay kawaanji weynaa la dhisaas dheh mogta. Kawaanjadii waxaa waaye ilmihiinina waxba ma baranin, dhisma ma kasaayin, waxba ma kasaayine. Adiga maku dadaali doontaa ilmaha inay wax bartaan, korontada, kawaanjadaas hataa injineer ka noqdaan? Adiga qorshahaada makugu jiraan dheh qorshaha? Maxaa yeelay ilmaha North Eastern badiba waxa waaye ma aqaanaan, dad kala u imaado, county kale ka imaado, ayakaa dhisa wadanka dhisa. Adiga qorshaha maku jiraan ilmaha inaad arrintaas kala dagaalantid oo ilmaha farsamada ay bartaan, jididka ay ka qoraan, karagtiya waaweyn oo silsilada leh, wax walba inay qoraan, youth NYS inaad ku qalqaaliso inay aadaan oo wax ay soo bartaan, qorshahaada makugu jiraan dheh?
Waa hagaag, Macalin Bare, waa mahadsan tahay, waa hagaag.
Wallahi maadaama dowladda Kenya daraad ay dhahday integrated school hala sameeyo, oo Macalin Bare jazaka Allahu khairan, waa arrin fiican ay soo xasuusay. Aniga Macalin Bare systemka Suudaan baa wataa. Suudaan haddaad tagtid, haddaan si fiican ku fahansiinayaa. Suudaan ninka macalinka, ninka primary ku jiro, secondary ku jiro, university ku jiro, laba maadi waa laga dhisaa, diintana waa laga dhisaa, maadadana waa laga dhisaa. Waxaad arkaysaa jaamacadda markaan galnay dhakhaatiir iyo kuwii kooska becsharada akhrisana iyo kuwii macalimada akhrisana hal galaas wada fadhiyo. Waxaan dhahnay, bismillah, kuwa dhakhaatiir ay dhigtaan, kuwa waa macalimiin, kuwa bal maxaa hal fasal haddana in keene? Waxaan diin baana keentay. Duruusta diinta ah waa la sheegareeyaa oo macalinka hal waaye, laakiin duruustii oo macalinimada oo goonina nin walba galaaskiisu aadayaa. Marka taas waa systemka aan ku noolahay. Aan isleeyahay dadka markay soo baxaan from down ilaa kor, macalimiinta in loo sameeyo. Example, nurseryga marka macalinka A B C D uu baro, macalin kalena waa inuu baraa.
Qaala tacaala, qaala rasuulullahi inuu bara oo diin ah. Wiilkaas markuu soo baxo isagoo class 8 ah, laba maadi waa ka dhisan yahay. Dhinaca diintuna uu ka dhisan yahay, dhinacii oo maxaa dhihi jiray diintan uu ka dhisan yahay, dhinac maaduna uu ka dhisan yahay. Secondary hadduu aado, chemistry, biology intuu si akhrisanayo, dhinac maadadan uu ka dhisan yahay, Carabiga iyo Quraan, xadiidka, ayriga, Islamic studieska xoogaa loo saaraya ilaa uu maaragta uu ka soo baxo. Waa tii aan ku leeyahay culimmada waa kaalinta ugu koreyso aan soo qaatay, aan ku dhahay masaajidda inaan ogaado, masaajidda inaan kaalintooda aan weyneeyo, budget aan siiyo, hay-atul culamaa oo weyn aan sameeyo oo kormeer ku hayo dadka, ishi ku hayo mas'alo khilaafi ah, wax walba masaajida lagu weydiiyo sidii dadku u hoggaansamaan. Taa waa kula shaqayn doonaa. Midii airportka ku sheega waxaa waaye shaqa la'aanta ilmaha magafada hadda haystaan oo cunuga inuu badda ku dhaco, dhibaatadaas dhan waxaa keenay shaqa la'aanta keenayso. Haddaan ku leeyahay corona la hagaajinayaa, kawaan weyna la hagaajinayaa, dana waxa ugu jiro shacabka ugu jiraa. Dhinaca kawaanka markaan ku dhahayo, ariga abaarta waa taqaanaa, 200 oo ari maanta leedahay, abaaraa soo socota, mar walba boqolaa kaa dishaa, 50-a lagaa dilaa. Abaar intaa soo dhicin aad soo og tahay, waxaa leedahay abaarta waa weynaan kartaa, 100 ari waxaad ka gedi kartaa bedelka hadhow 500 aad gedi lahayd, 10,000, 15,000 aa waxaad ka gedaysaa qolada kawaanka ah. Ayagana markaa saasaa ku taakulinaya, saasa is leeyahay ilmihii magafa qabsanayo, shaqa la'aantaasna saas aan is leeyahay inay ka faa'iidaystaan.
Aad waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha xiga ayaguna waan siinaa qadka tooska ah. Idinkuna dhegeystayaal, su-aalaha kale aad qabtaan waad soo gudbin kartaan idinkoo soo beegsanaya qadka tooska 0702350090. Lambarka kalena waa 0780105105. Dhegeystayaal, stuudiyaha waxaa nagula sugan oo maanta marti inoo ah Doctor Maxamed Diin Cali oo ah dhegeystayaal ee u taagan ama u sharaxan xilka barasaabka ismaamulka Mandheera. Su-aasha aad jeclaan lahayd, haddii ay jirto su-aal aad qabtid, waad soo weydiin kartaa adigoo soo beegsanaya qadka tooska ah ee idaacadda. Su-aashaadana waxaa la diyaara inuu si toosa kaaga jawaabo Doctor Maxamed Cali oo iminkan dhegeystayaal ee stuudiyaha nagula sugan. Dhegeystaha xiga ee qadka tooska ah doonaya in su-aashiisa inuu soo gudbiyo. Star FM, hallow, hallo, Star FM. Dhegeystahaasi dib ay u laabtay, dib usoo beegso ayaan leeyahay si su-aashaada aad qabtid aad nala wadaagtid. Su-aalihiina dhegeystayaal iminkan ee Maxamed Doctor Maxamed Diin ayaa la diyaara. Hallo, Star FM.
Axmed Bare, waan salaamaya walaal, Garyaqaan Mandheere kaala soo hadlaya.
Garyaqaan Mandheera, soo dhow Garyaqaan.
Waa dhowahay dhammaan adigii martida waan salaamayaa. Doctorka waxaan weydiinayaa matalan macnihii haddii aad timaado oo xilka barasaabnimada ee ugu sarreeya Mandheera haddiid ku guulaysatid, Mandheera maadaama ay aad qani ugu tahay, webigii uu u dhow yahay oo in biyo la'aan fara badanna laga soo sheego oo oonla uu jirto, in micnaha inaa biyo meel loogu keediyo si abaarahan soo noqnoqday kadibna looga faa'iidaysto, maxaa ugu qorshaysan biigelinta iyo reeraha 2 milyan ku dhow, milyan iyo ka badan inay macnihii biyo la'aan yihiin oo 15,000 oo qoys basa biyo haysta la leeyahay? Taa maxaa ugu qorshaysan oo qodob ah? Qodobka xiga, waxaa soo lalaabtay macnihii magaalada Mandheera way ballaaratay oo aad bay u weynaatay, waxaa soo noqnoqdo koronto la'aan in loo shaqaysani lahay baa soo noqnoqoto. Koronto la'aanta marka maxaa kaaga qorshaysan baan leeyahay. Labada su'aalood bal iskugu kay qabto.
Maasha Allah, dhegeystayaas waxaan u maleynayaa maaragto wax badan isoo xasuusiyey. Number one, dhinaca biyaha wimaw. Biyaha waxaan leeyahay wabiga maro from Malkamari meeshuu kasoo galay Ethiopia ilaa uu soo marayo Ramo ilaa Mandera town soo maro. Waxaan leeyahay dhinaca Malkamari haddaan aadno meesha biyo kasoo baxayo, waxaan ogaan rabaa biyahan, waxaan ugu shaqaysan rabaa inuu biyahan aan go-eynin. Waxaa maqlay dhinaca Ethiopia waxaa jira webigan kasoo farcamo. Laga yaabaa marka inuu siltiga kor u yahayo, dowladda inaan la wadaagaan dhahniyo blockinkan jibiya, ila webigiina 24 12 years sanadkii wuu socdaa, 12 month sanadkiiba wuu socdaa, keenan 3 bil wuu go'aa. Waxaan ku dhahaa marka meeshaasayto waxaa yaallo mar walba waxaa helnaa biyo markuu soo butaxabaan biyaha helnaa iyo rababkii wixiis. Markan waxaan leeyahay Hadda waa aragtaa Kwale County, Ruto wuxuu ka dhisay iyo Elgeyo Marakwet waxaa laga dhisaya dam. Dam waxaa waaye haan weyn oo caalami ah laga dhisaya oo biyihii biyo xareenka iyo kulle lagu sameeyo. Anaga mar waxaa naga khasaarto biyihi aada u badan baa naga khasaaro. Webiga wuu soo fatahayaa, biyihii way faafayaan, wax laga qaban kara ma laha. Ana waxaan leeyahay saddex point: dhinaca Malkamari dam caalami ah weyn, anigoo kaashanayo AU iyo maxaa la dhihi jiray dowladda Kenya, inaan la kaashto, aan dhinaca Malkamari aan ka dhiso haan weyn oo dam weyn ah oo international oo aada u weyn, oo webiga markuu soo butaxo biyo xareen noqonayo, buuxsamayo oo ka dhamaanaynin, oo caawinayso marka dadka reer Baanise iyo Guba iyo Oola iyo ilaa oo dhinacaas oo Takaaba ah la gaarsiin karo haddii la gaarsiin karo. Midi kale waa Ramo, ayadana mid kale waa in laga sameeyaa oo ayadana biyo xareenkeeda la siiyaa. Haddii biyahaas aan jirin, biyahan la dhaansado oo biyahanayto aan dhammaanaynin oo meesha la isku xiray. Midi kale waa dhinaca Mandera town, magaalada dhinaca B1 ama dhinacan magaalada Malka Suuftu ah. Ayadana waa in dam weyn la saaraa oo weyn, oo markuu webigii soo bataxo, bedelka soo bitixi lahaa webigii, inaa biyahaas meesha isku aadaan oo dadkana pipe water system loo xareeyo oo loo sameeyo. Taas baa iga qorshaysan, anaga ka hadlin taas inaan sameeyo.
Waa hagaag, aad mahadsantahay, Dr Maxamediin Gariiqaan. Waxaan filayaa su-aashii uu martida soo weydiiyey inuu ka bogtay. Dhegeystayaal kala dhowr ah ayaa waxaad moodaa in wicitaanada ay aada usoo ciriirinayaan. Dhegeystayaasha kale ayaan iyaguna siinaya. Dhegeystayaal, su-aalihiina waxaa la diyaara Dr Maxamediin Cali oo iminkan dhegeystay stuudiyaha nagula sugan una taagan ama u sharaxan xilka barasaabka ismaamulka Mandheera. Su-aasha aad jeclaan lahayd inaad weydiiso waad soo weydiin kartaa. Dhegeystaha khadka tooska, Star FM, halow.
Axmedow, hal su-aal baa laga tagay, midda korontada ah. Koronto garyaqaan weeye, midda koronto la-aanta soo lalaabato oo macnihii sanad weliba soo lalaabata, ilaa 3 bilood, 4 bilood oo hadda sanadkan gudihiisaba koronto la-aan baa aad ka jirtaa. Marka macnaha waxa ugu qorshaysan iyo ma garanaysaa, maadaama hal shirkad un ay ka jirto magaalada Mandheere, shirkado badan aysan lahayn, shirkadan ay aad ugu jiifto dadweynaha, shaqo fiican aynan u haynin. Marka micnihii waxa ugu qorshaysan isbeddel in macnihii uu imaan kara korontada xaggeeda ah, maadaama magaalada ay aada u ballaaratay, korontadana wax lagu shaqaysta ay tahayba.
Gariiqaan, aad mahadsan tahay.
Marka riqaani waa runta, midan oo electricity-ga ah anaga waxaad ogaataa waxaa la jira Kenya waxaa ka jira waxa la national grid. National grid waxaa waaye Kenya dhan waxay ku xiran yihiin waxa la dhaha national grid. National grid waxaa waaye sitimaha oo xoog leh oo damaynin oo Kenya dhan hadda soo qabsaday oo waxa markas county yara dhiman like Mandera iyo Wajeer waxay isticmaalaan generator, isticmaalaan power generator isticmaashaa. Generator waa taqaanaa, waa generator caadiga waaye oo hadda Mandera laga isticmaalayo. National grid wuxuu soo gaaray Gaarisa, uu soo gaaray Mwingi laga qaaday, Gaarisa la geey. Gaaris laga yaaba hadda steamer kama tegi doono, howshaas waa la xaliyey, generatorgina waa la tuuray. Steamerka hadduu Kenya ka tago, Gaarisna wuu ka tegi.
Hadda already way shaqeynaysaa.
Already waa shaqeynaysaa, korontada leedahay. Wajeer waxaa la dhahay waxaa loo sameynayaa wind plant ama solar planta loo sameynaa lahay oo korontada ka heli doonaan. Mandera waxaa la dhahay maadaama satimaha Ethiopia laga soo qabsado, xariir wadanka Kenya iyo Ethiopia u dhexeeyo, Moyale sitimaheeda waxaa laga isticmaalayaa Narok. Waa kilometer haddaa is around 900 ama 800 oo kilometer ah taqriiban. Sitimaha Ethiopia iskale Moyale in lasoo mari oo maanta laga isticmaalayo Ethiopia, Narok laga isticmaalayo intaasoo kilometer. Mandera wuxuu u joogaa Doolo wax meel u dhow 70 kilometers u dhow yahay in lasoo qabto. Marka mas-uuliyiinta marka problem ah, mas-uulka markuu arko madaxweynaha Nairobi ka imaado, Mandera imaado, ayaga isu tartamo yaa xoog leh. Kan yuu arkin governor madaxweynaha yuu la hadlin, kan madaxweynaha inuu la hadlo lama rabo. Waxaasaa isku tartami jireen. Marmar madaxweynaha waxay ugu yeeraan oros. Waxaa la rabi lahaa maadaama 70 kilometer intaasoo jeer la sheegay Mandera u jiro, midka Moyale laga isticmaalayo Narok intaasoo kilometer, 900 kilometer mise 800 oo kilometer ah, midka 70 kilometer Mandera u jiro, maadaama stima Ethiopia laga keenay Narok laga isticmaalayo, midkan 70 kilometer oo Ethiopia yaallo dhinaca Doolo shishe ka yaallo in Mandera laga soo geliyo Oo reer Mandheeran isticmaalaan oo 24 hours ay ku jirayaan, wixii sistema iyo generator la tuuro, waxay ku xiran tahay lobby wax la dhaho. Maadaama madaxweynaha afkiis wixii madaxweynaha ku hadlo waa inaad dabjoog ku noqotid, wasiirka energyga raasid oo daba socotid oo dadka meesha ugu yeertid, aad raacdid oo meesha ugula soo tagtid. Marka waxaa is leeyahay waxaa meesha ka baxay in xoog la saaro madaxweynaha ballanqaaday, ballanqaadka in loo dabjoogo ilaa baasha laga soo dhiciyo. Taa insha Allah haddaan soo galo waa qaban doonaa.
Waa hagaag, Doctor Maxamed, aad umahadsan tahay. Gariiqaan labadiisa su-aalood uu martida soo weydiiyey, waxaan rajeynaya maan filaya inuu si toosa uga bogtay. Dhegeystayaal kale ayaa iyaguna waxay doonayaan in martida ay su-aal soo weydiiyaan. Star FM, hallow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Subax wanaagsan wacan.
Subax la mid ah.
Waa ku salaamadii dhegeystayaal.
Hagaag, aad baan kaaga guddoonaa. Magacay, goobtaa naga soo wacaysid?
Magacay waxaan leeyahay Xaaji, waxaan ka soo bartamaha Wajeer.
Xaajiyo Wajeer. Haye Xaajiyo, su-aalaa qabtaa?
Haa, gabana.
Haa.
Horta aan reer Wajeer aan nahay.
Haye.
Laakiin waan gafar Soomaali gafar heybi waa.
Maxaa dhahday?
Horta gafaraan soo dhawaa waan leh.
Haye.
Inkastoo Wajeer joog laga yaab kureeyina ma dheeray.
Haye.
Horta waxaan leeyahay ugu horeyn bilow-aadanaase ballanta faraha badan jiray.
Haye.
Ballanta idin hadda wada qaadays lama wada qaban karo.
Haye, su-aashaada.
Shay waxaa waaye waa mideeda ballantan faraha badan oo iska qaadayeen.
Haye.
Waxaan rabaa in kale keligiisna maa ku Wajeerna waa saas, ku Madeira waa saas, ku Gaarisa waa saas.
Aada u mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeystayaasha xiga iyagoo su-aalaha qabaan ayaan fursadda siinaynaa. Star FM, hallow. Dhegeystaha xiga, hallow Star FM. Dib ayuu isna u laabtay, dib usoo beegso ayaan leenahay. Qaybihii dambe ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal barnaamijkeena waraysigeena gaarka aan maanta la yeelanayno musharaxa u sharaxan xilka kursiga barasaabka ismaamulka Mandheera. Qaybihii dambe ayaan ku guda jirnaa. Su-aalihiina ee dhegeystayaal ee aad qabtaan ama aad jeclaan lahaydeen in maanta oo Doctor Maxamed Cali Aadan oo idinkaga jawaabo, aad baan usoo dhaweyneynaa. Dhegeystayaasha xiga iminkan iyaguna qadka tooska wicitaanada soo beegsanaya haddii aan siiyo xigaha kale. Qadka tooska 0702350090. Lambarka kalena waa 0780105105. Star FM, hallow. Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin bare mar labaad soo noqday.
Soo dhow Macalin Bare mar kale.
Maxaa daktarka waxaan weydiinaa, dhalinyarta alaa ma bartaan farsamada gacanta? NYS na ma aadaan, olole ma samayna ilmihiisi farsamo ay ku bartaan?
Haye.
Ha, taas waa la sameynaya, laazim. Taas waa qorshihii ugu weynaa qaban raba sooma oo dhalinyarada aan ku sheegay inaan ka badbaadiyo dhibaato iyo wax walbo oo skillsiga waxaan sheegay ka mid ahayd sooma. Taa waa qabanayna insha Allahu tacaala.
Dhegeystayaal, qeybihii dambe ayaan weli ku guda jirnaa. Hallow Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxma.
Waan salaamaya doctoorkii adiga waryahaba.
Aad baan kaa guddoona walaal. Magacay, goobta?
Aniga Gaarisaan jooga, Cabdi Xasan la yidhaah.
Haye, barnaamijka haddii aad la socotay, su-aashaada.
Barnaamijka waan la socday. Waxaan weydiinayaa doctoorka, haddii Ilaahay ku guuleysiiyo gafaranimada Mandheera, aniga nafteyda nin reer Mandheera nahay. Dadki waxay ku mashquuleen wadankii aad ku dhismayahay qabaa'il qabaa'ila dhulkii loo kala xirtay.
Haye.
Marka arrimahaas maxaad ka qaban lahay? Maxaa yeelay nin walba meel buu ootay, qabiil heblaa waa inta iskale, midaan qof kale ma soo degi kara, qof qabiil heblaa meeshaan iskale daaq uma iman kara, biyahan annagaa leh, cid kale ma cabi karta. Waxyaalahaas hataa mashruuciyihii oo dowladda horumarka ay samayn lahayd waxyaalahaasa mashaakil ku noqday. Arrimahaasay waxaad ka qaban lahay, bal maxaa ugu qorshaysanaan leeyahay. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad u mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhanka wuxuu su-aal ka weydiinaa dhulka la qabsanayo.
Wallaahi horta waa aniga waa ka hadlay ajandaha ugu weynaa miiska soo saaray. Waa wax dadka aa ugu duwanahay. Waxaa waaye dadka inaan united oo isku duubni aan ka shaqeeyo, hal ka dhigo ninka inuu qabiil isu arkin. Haddaad maqashay ajendaha igu weynaa taas ay ahayd oo aan ka dhiso anigoo tacanayo wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ha la kala jabin, midnimada muujiya. Taa waxay keeni doontaa dadka inaa maarata Scarcity-ga baxayo, dadka inay dhul kale xirtaan, taa way dhammaanaysaa. Dadka ina hal ka dhigtid oo walaal ka dhigtid, taasaa muhiim ii ahna dowladda ayda insha Allah. Waxaan kalaas aan ku dhahay qabiilka wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala reer Mandera haddaan ahay, wuxuu noqon doonaa wax qabaa'il litacaarafu, in la isku barto bes, laakiin ma noqon doono in la isku sabood gureeyo, la isku dhibo, dhul lagu qabsado, bulooda lagu qabsado, meesha ma geli kartid, meesha ma geli kartid, dhulka ma xiran kartid in la dhaho. Ilan taas waxay ka mid tahay wixii Ilaahayna faray. Ilaahay wuxuuna faray wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Waxay bixinaysaa waxaa hadda ka hadashay taabataabashay, waxaa ka hadashay hadda, taasay baabi'inaysaa haddii mar walba oo isku duubnida. Marka dowladeydu waxay ka shaqeyn doontaa isku duubnida dadka ah, bilaa qabiil walaa mushkila walaa problem jirin insha Allah.
Waa hagaag, aada mahadsantahay Dr Maxamediin, sida wanaagsan dhegeystayaasha aad su-aalahooda uga jawaabayso. Waqtigaaga qaaliga ahna aad baan kaga mahad celinaynaa. Qeybihii dambe ayaan soo gaarnay, goorro barnaamijka waan soo xiri doonaa, balse dhegeystayaasha kale iyaguna ugu dambeeya su-aalahooda ayaan si kooban u soo koobi doonaa. Dhegeystaha xiga qadka tooska ah iyo su-aashiisa. Star FM, hallow, hallow, Star FM. Dib ayuu islamarkiiba dhegeystahaasi qadka uga noqday. Xigaha kale, hallow, Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
See tahay walaalkey?
Aadaan u fiicanahay, soo dhow.
Dhakhtarkana waan salaamaya, wuu mahadsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aye.
Horta qof diinta ka hadlaayo oo diinta wax ka qabanaa dhahaayo oo ummaddaa midaynaa dhahaayo, horta oo mas-uul eh, horta waa midka ugu koowaad oo horta idaacad soo fadhiisan, fahamti?
Haa, waan gartay.
Diinta haddaaba ummadda laga dhiso, ummadda waxay noqonaysaa ummad wanaagsan oo isku xiran, ma fahamte?
Haa.
Oo dhaqankeeda ay wanaagsan yahay, diinteeda ilaashanaysa, xaaraanta iska ilaalinaysa, ma fahamte?
Haa.
Horta midda ugu horeysa guusha horta qofkay raacaysa Ilaaha baa ugu, fahamte? Waa kii dadweyne ay raadini jireen oo ku hamani jireen waayo. Horta Ilaahay ha soo geliyey marka ugu horeysa, ma fahamte?
Aye.
Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka baryaynaa inuu soo galo biidni Illaahi alkariim, ma fahamte?
Haa.
Waxaa waaye midda uu qorshaysan, waxyaala uu qorshaystay way fara badan yihiin, maasha Allah tabaarakallah, dhammaantooda diinta ay ku wada salaysan yihiin, ma fahamte?
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku darsado oo qorshaha uu ku darsado hooyooyinka oo maxay aheedoo madaraso way dhisan tahay, way jirtaa. Hooyooyinka in laga kabo dhanka diinta, ay waxbartaan, madarasooyin loo dhiso, maadiga ay fahmaan, oo iskuul oo maxay aheedoo hooyooyinka ay leeyihiin inuu qorshaha ku darsado way ku jirtaa, ma fahamte? Hooyooyinka jilicsan inay maxay aheedo brogaraamyahooda iyagana siday maxay aheedoo ay dhaqaalahooda u soo kabmi lahaay oo becshar abuur becsharay u abuuran lahaayeen, income ay u samaysan lahaayeen, oo maxay dad wax wada samaysto oo dad oo mashruuc ka wada shaqaysanayo isku xiran ay noqdaan, ma fahamte? Dhalinyaraduna wuu ka hadlay, maasha Allah tabaarakallah, kheyr Allah si. Wax walba lagama hadli karo, waa qof bini aadam eh, wax walba lama samayni karo. Laakiin qofka bini aadam inta karaankiisa uu sameynaa, ma fahamte?
Waa hagaag, Maama Xalima, noo soo koob.
Waayo, maasha Allah tabaarakallah, waan soo gabagabaynaa. Ilaahayga boqorka awoodda badnaa ku guulaystaan leeyahay, masaakiintan ha garab qabtaan leeyahay. Mandheer gaar ahaan meel walba masaakiin way iska jirtaa, way iska tabaalaysan yihiin. Ilaahay ku guulaystaan leeyahay. Waa qof diinta u taagan, insha Allah khayr badan kuu rajeeya. Ilaahay ku soo geliyaa leeyahay.
Amiin, amiin.
Dhakhtarka waa salaay mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah.
Shukran, shukran maamo, insha Allah.
Hagaag, Maama Xaliima waxay leedahay inta badan ana waxaan ku darsan lahaa in dadka ama hooyooyinka danyarta ah ee lagu garab istaago arrimahaas. Adiguna maxaad ku qorsheyn lahayd?
Wallaahi daanyarta waxaa ka mid ah maalinta kalinta diinta culuntan keenay waxaa ka mid ah niminka bes maaha, dhinaca hooyooyinka iyo diinta markaan ku leeyahay, dumarka naftirkiisa waa aad baa naxariis u leeyihiino. Waxaa ku jiro culumo ah ku jiro oo la ogeen oo countigana xoogaan weligoodan saarin. Dumarkaas kaalinta culimada la siiyo haddaa la siiyo, wallaahi waxaa umalaynaa baatilka xumaanta dhan meesha way ka baxaysaa. Dad fiican, gabdho fiican oo maasha Allah ay soo saari karaan ayaga naftirkood, taakuleyntooda iyo hay-adooda iyo wax kulley inay hay-adu ragga ka dambeeyaan oo number two kaalinta soo galaan oo hoolahooda shu-uuntooda ay qabsadaan. Taana waa ii qorshaysan tahayba, waaba maasha Allah, anaa ka hadli moogi, waxay ii qorshaysan tahay.
Halo.
Soo dhow dhegeysta, magacay, goobta?
Axmed Amdal.
Aadan kaaga guddoon walaal.
Waa xusub aan lafteeda musharax baan yahay oo inaa waxaan u tartamaya
Magacaaga noogu bilaab, meeshaa joogto magacaaga noogu bilaab.
Faarax, Faarax.
Faarax, halkee joogtaa?
Magaalada Banani.
Faarax Banaani. Hay Faarax, su-aashaada, su-aal haddii aad qabtid.
Haddii la doorto, jidadkan dhisi wax walba aqoon.
Hagaag, dhegeystahaasi cafwan ayaan leenahay. Dhegeystayaasha xiga ayaan iyaguna siinaya. Star FM, hello, hello, Star FM. 0702350090, 0780105105 ayaad uga soo qeyb qaadan kartaan barnaamijka. Dhegeystayaal, qeybihii dambe ayaana soo gaarnay gunaanadka goor waan soo xiri doonaa. Labada dhegeysta ugu dambeysa su-aashooda ayaan soo qabanaya barnaamijkan, halkaasi ayaan kusoo xiri doonaa. Star FM, hello.
Macalin Bare, mar saddex soo noqday waaye.
Haa, soo dhow, macalin Bare.
Waxaa waaye dhakhtarku wuxuu dhahay neef baa la qalaa, carabta loo diraa, maqaaraha see la yeeli doonaa? Maqaaraha warshad ma samayn doonaa kabaha iyo waxa lagu hagaajiyo?
Ay, dhegeystahaas wuxuu leeyahay xoolaha la qalaya iyaguna maqaarkooda ama wax laga sameeyo kawa iyo waxa ma laga sameyn doonaa?
Ha, laazim, laazim, taas waa opportunity sooma.
Hagaag.
Waa ka hadalnay taas, ha.
Aad u mahadsan yahay. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Dhegeystahan ayaan ugu dambeysiinaya. Star FM, hello.
Halow.
Soo dhow, dhegeyste.
Maxamed Fatax oo Nairobi joog.
Haye Maxamed, su-aashaada.
Doctor Kharadaasi waxaan weydiin lahaa jidadka mar walba shilka sababa, jidadka maxaa ka qaban lahaa jidadka yani barbara?
Shilalka miya?
Haa, shilalka mar walba, haa.
Haye, waa mahadsan tahay.
Shilalka waxaa la sameynayaa dad aqoon u leh wadooyinka iyo meelihii shilal ka dhacaan iyo problemka uu ka dhaco. Marka waxaa leeyahay marka shilalkaasayto dadka oo usoo akhristay injineerka oo wadooyinka in lala kaashto oo la wadada meeshay ku xun tahay, meelaha problem ka jiro, wax walba in laga hagaajiyo oo laga sameeyo. Haddii oo keenayo geedo ama wax wadada la dhigo, anything, inay marka dadkaas oo maarata ku takhasusay inay howshaas eli kaashtaan, ay qabtaan. Taa waa kula dadaala, insha Allah.
Waa hagaag, Dr Maxamediin, aad baad u mahadsan tahay. Qeybihii dambe ayaan soo gaarnay barnaamijkeena. Dhegeystahaasi ayaa ugu dambeeyey. Bal fariintaada ugu dambeysa ee gebi ahaan barnaamijka aan maanta kusoo xiri lahayd maxay tahay?
Wallahi waxaan dhihi lahaa deer Mandheera waa wiilkiini oo magaaladaas Mandheera u dhashtay. Baraasabayaasha Mandheera soo mareen hadda oo la hayo waa horta labo, labadoodana waa reer Mandheera town ma ahan, reer Mandheera town ma ahan. Labadaba waa dhinaca Ceelwa Khiraamo mid ka imaaday tobankiis dhamaystay iyo mid kale oo hadda Banis oo dhinacaas iyo ilaa Ceelwaaq loo sheegayo. Mandheera town waxay soo saartay wiil dhalinyaro ah oo diin culumta diinta leh, dhakhtar ah, ay maanta ku faani doonaan. Anagana waan soo saaray, hogaankiisna hogaanka ugu fiican oo maasha Allah bay dhihi doonaan. Insha Allah ani waxaan dhihi lahaa reer Mandheera hadday dadka dooranayaan, ha doortaan dadka culunta diinta ku dheer oo xadiidka Qur-aanka mar walbo Alla ka cabsi beegsanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalihiisi u nugul oo dadka markay la hadlaan isagoo xasuusto rasuulka iyo asxaabtiisa sidaa usoo hogaamin jireen hogaamiyahooda iyo sida wax usoo wadi jireen. Marka reer Mandheera, insha Allahu tacaala, waxaan filayaa inaan taarikh 30 soo gaaro Mandheera town, inaad si fiican wiilkeena usoo dhaweysaan idinkoo isku duuban oo badan oo laga soo bilowro Boqoley ilaa BB1 aad si fiican usoo dhaweysaan oo u ololeysaan oo ku faantaan oo wiil reer Mandheera first time uu soo baxay oo dowladdiis dowlad different noqon doonto, bedeli doono oo dhihi lahdeen nin anaga naga dhashtay, maasha Allah, meeshaa bedelay. Insha Allah ma idin ceebeyn doono insha Allahu. Diintan waa sameyneynaa, waxyaabaha kheerka dhan waa isla qabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa Dr Maxamediin Cali Aadan oo ah musharax u sharaxan xilka kursiga barasaabka ismaamulka Mandheera. Aad baan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah iyo wareysigiisa iyo su-aalaha maanta uu nooga jawaabay. Idinkuna waxaan filaya waad ka bogateen su-aalihiina iyo weliba wareysiga tooska ah. Dhegeystayaal, barnaamijkan kiisi xiga ayaa inoo balan ah.